Waxaannu nahay Golaha Carro Edeg.
At Rauda Rehabilitation Center, we support youth and families facing substance abuse challenges. You don't have to face this alone. Healing starts with a conversation. We are here for you. Rauda Center provides confidential counseling, detox support, and guidance for young people. There is hope. There is a path forward. Contact Rauda today to begin your recovery journey.
Have you tried the food at Amar Palace yet?
Not yet, but I heard it's the best restaurant in Eastleigh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV, barnaamijyadeena tirtasiinta guwaabada iyo kadigista halista shirqooladii laaca loo maleegayo ummadda Arliya. Waa barnaamijyadii aan soo wadnay muddo lamika ku siman 15 sano oo aan goor walba kaga digaynay arrimaha maalin walba aan idiin tabino. In badan oo ka mid a shirqoolada aan ka dignay waa lagu daatay, dad badan ayaana ku leeday, qaar la sumeeyo, kuwa nolosha lagu gubay, kuwa waddada lagu gowracay, kuwa iyagoo shaqaynaya la dilay iyo kuwa iyagoo waraf tuuraya dhashiike iyo xabad lala dhacay. Shirqooladu waa kuwa aan dhammaan oo si darandooriya u socdo oo saban walba ay ku leedaan faca cusub oo aysan mudnayn inay ku daataan ama ku dhammaadaan shirqooladaasi. Maanta barnaamijkayga wuxuu ku qotomaa baaq guud aan u jeedinayo ciidamada Gadabuursi ee ka tirsan dhammaan waddamada Geeska Africa. Waxaan intaan u gudagelin aan ku ibafari doonaa dhammaan dhallinyaradii ka gadooday duulaankii qaawanaa ee maamulka Hargeysa uu kusoo qaaday gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Dhallinyaradii ka gadooday ee dibadda u baxday ee hubka qaadatay, wejiyadooda muujiyey taageerada iyo hiil iyo hooga ay bulshadooda u hayaan, odayaashii ka daba tegey iyo ragga ciidamada ayaa ka soo baxay maamulka Somaliland, gebi ahaanba waxaa la geliyey diiwaan. Diiwaankaasoo loogu talagalay hadday dib usoo noqdaan in laga dhiga mid la xiro, mid la dilo iyo mid la sumeeyo. Xasuusnow, ninka aad is haysaan goor waliba wuxuu kula sugayaa inaad baradiisa kusoo noqoto ama aad meel u asaga ka arrimiyo maalin uun degalka soo dhigto. Waxaan goor walba ka dignay ciidamada madaniga ah ee naftood horayaasha Gadabursi ee gobolka Awdal ilaalinaya maanta, gaaf wareegayana xaduudaha, inaysan ku kadsoomin dadka ku imanaya ee u badan odayaasha iyo kuwa siyaasiyiinta ah. Xasuusnow, adiga oo soo gurya noqday oo gurigaagii joogo, inta lagu qabto, lagu bahdilo, xabsi lagu geliyo, waxaa ka muhiimsan waxa aad bilowday inaadan joojin. Dadkaaga inaad cadowga ka rito, wahabka ka qaado, bustaha qoyan ka jiida ayaad u bannaan baxday. Ha ku soo noqonin meeshii cadowgu wax ka soo maleegayay. Araartaydana intaa ayaan ka dhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo ciidamada ka tirsan Geeska Africa. Ummadda Gadabursi waxay ciidamo ka yihiin dowladda Jabuuti, maamulka la baxay Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, dowladda Federaalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo dalka Jabuuti. Shan ciidan bay ku jiraan. Shantaa ciidan waxaan rabaa inaan la hadlo. Waxaan ka bilaabi doonaa maamulka la baxay Somaliland kuwa ku jira. Waxaan bogaadinayaa dhallinyarada kasoo dega rogatay, u adkaysan kari weyday gumaadka shacabkooga lagu haya ee la dareen noqotay dhallinyaradii baxday, hooyooyinka lilmada goboodu hayso, dhallinyarada dibnaha roogaya, waayeelkaas yacni jalka diiday, la dareenka noqday ayaan horta u mahad celinayaa. Dhallinyaradaas maamulka Somaliland ciidamadooda ka soo baxay waxaan ku booreynay inay tababaraan inta laga helayo. Dhowaan wax weyn baa soo socdee, inay tababaraan dhallinyarada oo ay wax badanna u sheegaan. Waxaan rabaa kale inaan u sheego inay u gacan haadiyaan kuwii ay kaga yimaadeen furumaha ee ay gaajadu dishay ee uu dharka ku engegay ee la siiyo dhaqaalaha aadka u yar. Maalin dhow waxaa bilaaban doona dhallinyarada Gadabursi ee ka tirsan EDF, yacni ciidamada difaaca adaliyaanka, waxay heli doonaan gunno wanaagsan iyo dhaqaalo fiican oo ay ku raaxaysan doonaan weliba baradooda iyo xeebahooga iyo buurahooga. Marka inay u gacan hadiyaan baan ugu baaqaya qolada koowaad ee maamulka Somaliland ka soo baxday, kuwii kaga haray gaar ahaan jiidaha bari ay dhaxanta ku dishay, iyagoo dad aan la qadiyad ahayn ay difaacayaan. Xasuusnow, mar waliba waxaa mudan oo lagu tababaray inaad dadkaaga difaacdo. Dadkaaga aad difaacaysana waa kuwii inta lagaa wada adiga bari inta lagu geeyey lagu soo weydaartay dadkaagii laynaya, kuwaasaad mooro la joogtaa. Waayo maamul iyo nidaam iyo dowlad hadday jirto, dadku isku si waa loo difaaci lahaa. Askartu qabiil iyo qabiil oo may kala difaaci lahayn, waxay wada difaaci lahaayeen dadka.
Dhalinyarada Gadabursi ee ku jira maamulka ciidamada Somaliland waxaan ugu baaqayaa mar kale inay soo noqdaan oo dhulkooda ilaashadaan. Gobolkan Awdal iyo degmada Gabiley waxaa kusoo socda duulaamo waaweyn oo caalami ah. Halkaasaa idiin baahan inaad difaacdaan ood ku dhimataan oo dadkiina aad dhinac joogtaan ama aad ka mid noqotaan guulaystayaasha dhulkooga difaacda oo caalamkana iyaga uu talada weydiiyo. Waxaan u tallaabayaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Jabuuti waxaa ka tirsan ciidamo badan oo Gadabursi ah, walow aan ogahay in rag badan oo saraakiil ah oo dadkii Soomaaliya la geeyey, gaar ahaan gobolka Hiiraan, la bedelay oo rag hebel iyo hebel iyo hebel saraakiil aan la oran karo. Dowladda Jabuuti gudaheeda joogaan, meelo badan bay gaafureeyaan. Ciidamada Jabuuti ee dibadda loo saaray ay ku jiraan. Ciidamadaasi waxaan ugu baaqayaa, waxaa goodin lagu wadaa dadkiina wadaniyiinta ee Jabuuti. Waxaa laydin kala saaray oon ogahay oo reere iyo qowmiyada in laydin kala saafay ayaana soo gaaraysa. Waa inaad dareenkiina iyo dhugtiinna aada u lahaataan wax dalka Jabuuti ka dhacaya. Jabuuti dhibaatada ka dhacday Gadabuursiga degan iyo kan Awdal isku siba u saameyn doontaa. Mawjadahan siyaasadeed iyo dagaal wakaaladeedkan Awdal loo soo rarayo maalin dhow way saameyn doontaa qof kasta oo Gadabuursi ah meeshuu doona uu joogo. Ciidamada marka waxaa loo baahan yahay dadka ugu indheer garadsan, ugu horeeya ee wax arka waa ciidanka. Inaad dadkiina Jabuuti degan, daabiyadaha degan, dibadda loo saaray, kuwa soo noqon la ee dalkooga loo diidan yahay inaad ka warqabtaan. Waayo maanta adduunyada wuxuu marayaa nin walba waa ninkiisa, nin walba ninkiisu ku gabraaranaya. Ciidamada Jabuuti oo qiimaha badan ee kale ee walaaladiin ah ee dalka Jabuuti aad ka wada tirsan tihiin ee isku aragtida aad tihiinna inaad isgarabsataan. Waxaa hadda la bilaabay in dadka la kala shaandheeyo. Ciidamadii beesha Ciise ee Jabuuti waa kuwa loo soo wada gobolka Awdal, waa kuwa inta laga saaray Canfar iyo Carab iyo Gadabuursiba si gooni ah la raba in bulshada Gadabuursi loogu xasuuqo. Arrimahaas laftooda wax weyn baan ka ognaa, idinkana waad ogtihiin. Waa inaad arrimahana aad ka hortagtaan. Waxaan usoo gudbayaa dhinaca dowladda federaalka Itoobiya. Dowladda federaalka Itoobiya ee guud, ciidamada federaalka waxaa ku jira ciidamo aada u badan oo Gadabuursi ah iyo saraakiil badan. Waxaan rabaa inaan xuso oo mar kale aan halkaa uga tacsideeyo dagaalkii 1999kii ilaa 2000, saddexda sano inta u dhow ku socday, 1998dii, 99kii, 2000, dagaalkii ugu weynaa ee ka dhacay Baadhama iyo Shiraara ee Etoobiya iyo Eritrea ee lagu laaday, waxaa ku dhammaaday guutooyin dhan oo Gadabuursi ah. Waxaa ii markhaati kacaya dadkii xilligaa Addis Ababa joogay ee kurayda aan isla ahayn. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xilligaa jiray, Atomala Sanaawi, xafiiskiisa waxaa ku yaalla guutooyin ciidamaha fadhiyi jiray. Halkaas inta nooga yimaadaan dhallinyaradaasi ayay wax noogu iman jireen Shoola. Dhallinyaradaasi maanta waxaa lii sheegay inuusan cidna ka nooleen, hal nin oo dhalinyaro hadda Jigjiga joogaa lii sheegay. Halkaasay ku dhammaadeen. Waxaa jira saraakiil badan oo xeradaasi ku jiray iyo xeradii Arad Kiilo ku jiray baa jira. Saraakiil badan oo Gadabursi ah oo loo diray wadamada caalamka ayaa jira. Saraakiishaasi Dirana bay joogaan, Jigjigay joogaan, meelo badan bay joogaan. Iyagana waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin dadkiina dowla deegaanka iyo gobolka Haraba iyo nawaaxigeeda waxa lagu hayo, qayb weyn baad ka tihiin. Dhalinyarada anigu hadda aan ka hadlaya ee dagaalkaa ku dhammaaday, qiso yar baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Dagaalka markii ugu horreysay la galay, qoomiyadda Etoobiya oo dhan oo isku dhafan ayaa Eritrea lagu wajahay. Waxaa dhacay dagaalkaasi inay ku dhammaadeen dad badan oo Etoobiyaan ah. Sababta ugu dhammaadeenna waxaa ka mid ah laba arrimood. Kow, dadka dhiig baxaya ama dhaawaca ah, ninka Gambeella ka yimid iyo ama Axmaara ka yimid ama Banishaangul Gumbuus ka yimid, dhaawaca ninka Soomaaliga muu qaadaynin, ninka Oromada dhaawaciisa muuna qaadaynin, ninka Harariga dhaawaciisa muu qaadayn, sababtoo ma yaqaan. Taasa waxay keentay dad kumanaan iyo kumanaan ah inay dhaawac ahaan u dhintaan. Khidadani waxaa keenay rag saraakiil oo Gadabuursi ah in qoomiyadaha la kala saaro, qoomiyadaha in la kala saaro. Allah u naxariistee ciidankii uu hogaaminayey Cabdi Kaamil Cawaale oo markaa darayskii wata oo ka mid ahaa dadkii guwaabinayay, waxaa ka mid ahaa heystii ahayd "Hala shaamareere shuba oo wacdar dhiga". Yacni waxaa la tusay, waxaa la yidhi qoomiyad walba waa inay iyada guutooyin iyo aaga gooniya la dejiyo, si qof walba qofka uu yaqaano la luuqada yahay uu u badbaadiyo oo u dhaawaca oo u qaado oo u duubo. Xataa dadkii ka socda militariga qaybta fayadhowrka ayaa waxay ku dawaqeen dadkan ay fayadhowrayaan iyo cidday yihiin. Dad badanoo waxaa jira Eritrean oo afxmaariga yaqaanaa jira, dad Eritrean oo waxaa jira afka Tigranya afka ku wada hadlaa jiray.
Siyaabo badan baa loo kala saari waayey, laakiin saraakiishaasi ayaa kala saaftay. Ciidamadaasi iyo khibraddaasi way jiraan. Waxaan ugu baaqayaa inay dadkooda la dareen noqdaan. Sidoo kale waxaan rabaa dowlad deegaanka ciidamada Liyu Booliska Gadabursi badan baa ku jira, walow aan ognahay in in badan oo ka mid ah laga saaray. Iyagana deegaanada dagaaladu ka socdaan, lacolaadu lagu horinayo ee City iyo Faafan waa dhulkooga. Waxaa loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan nabadeynta deegaanka. Waxaa loo baahan yahay ciidamada inay qayb ka noqdaan Liyu Booliska, kuwana la rabo in reero gooniya lagu xasuuqo, kuwaasi inay ka hortagaan oo ay aragtidaasi ay fashiliyaan oo ay noqdaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya ama maamulka Somaliland iyo dowladda Etoobiya, gaar ahaan City iyo Faafan ee hadda la gaaf wareegayo. Ciidamadaasi Liyu Booliska inay qayb ka noqdaan oo weliba hogaanka nabadgelya dowlad deegaanka aan ugu baaqayno, walow aan ognahay inay baaqyo badan aan u dirnay ay gaareen, laakiin iska dhagamarinayaan, inay qayb ka noqdaan dadka, waayo ninka deegaanka yaqaana ayaa nabadeyn kara dhulka iyo dadka. Kuwaana intaasaan leeyahay. Waxaan usoo tallaabayaa Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ku jira saraakiil fara badan oo gadabuursiyaga lagu soo tababaray Eritrea, Turkey, Yurub, meelo kala duwan. Ma doonaya inaan si gooniha u sheego. Xasuusnaada, waajib baa idinka saaran qof kasta oo Soomaali ah inaad badbaadisaan dadka Awdal ku nool iyo degmada Gabiley. Waxay ka mid yihiin dadka aada u dhaarateen inaad badbaadisaan haddaad tihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Xasuusnaada mar kale, markii maamulka Somaliland uu duulaanka ku qaaday Khaatumo State, saraakiil badan oo dhalinyaro oo beesha Dhulbahanta u dhalatay oo aada uga dhex muuqday dagaaladii dhalinyarada koonfurta lagula jiray way soo guryo noqdeen, waxayna la dareen noqdeen dadkooga. Wax qalad oo ku suganna ma jirin, waayo dadku u dhaartay ayaa waxaa ka mid a dadkiisa inuu ka badbaadiyo dadka caruurta iyo maatada iyo waayeelka xasuuqayay ayay ka mid ahaayeen. Inta u yimaadaan ay ku gabraartaan, ay wid ka yidhaahdaan cadowga. Bursiga reer jooga Xamar, gobollo badan, ma doonaya magaalooyinka ay joogaan inaan sheego, qaarkood aan ogahay meelaha maanta inay meesha Yurub ka joogaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan oran karo. Waxaa loo baahanya inaad guryihiina kusoo noqotaan. Tababar baad haysataan, mid military oo infantry, mid lidka diyaaradaha, ciidamo iforsaa jira, ciidamo marinesaa jira. Intaba waxaa laidinkaga baahan yahay maanta inaad goboladiina kusoo noqotaan, waayo maalin dhow 2017kii ayaa waxaan sameeyey barnaamij la yidhaahdo "Ma jiri doono mooro Soomaaliyeed oo gooni u ah qabiil Soomaaliyeed". Mooro markaa waxaan oga jeeday maamul goboleed Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya kelidood ay maamulaan oo bad leh ma jiri doono. Maantana way muuqataa. Haddaad dib u eegtaan maamulada Soomaaliya ka jira, mid aan bad lahayn ma jiro. Qaabka loo qaabeeyeyna waa aragtida marka aniga aan ka hadlayay 2000 iyo xilligaasi oo ahayd ujeedooyinka iyo falalka soo socda, maamul goboleed kasta inuu bad lahaado, baddaana ay kasoo degi doonaan waddamo waaweyn, dabadeedna Geeska Afrika uu noqon doono hulalka iyo godadka laga soo galo ay noqon doonaan meeshaasi. Hadda waxaa soo socda marka in maamul Soomaaliya oo bara gooni ah degan oo Soomaaliya oo barax la inaysan jiri doonin ayaa soo socoto. Ninkii dheergarada ama ninkii meel fog wax ka arkaya way u muuqataa, laakiin ninkii indhow garad ah oo meel dhow wax ka arkaya taasi ooma muuqanayso. Waxaan rabaa marka ciidamada Gadabursi ee qalabka sida, intii aad daleed ku dhiman lahaydeen idinkoo dadkiina la dareen leh, la dareen ah oo gobolkiina ilaalinaya oo Soomaalinimada ilaalinaya, inaad dhimataan baa ka qurux badan. Baaqaasi waa muhiim inaad iswada gaarsiisaan meel walba aad joogtaan. Saraakiisha Yurub iyo America ku nool een sida gaarka isu garanayno ee og tihiin baahida laydiin qabo, waa inaad sida ugu dhaqso badan ooga soo jawaabtaan baahida gobolkiina iyo dadkiina idiin qabaan, waayo dhallinyaradiinii kacdoontay ee iska rida reeryada waa la diiwaangeliyey. In la laayo oo la sumeeyo ayaa qorshaysan, waxaana iska kaashanaya Hargeysa iyo Jabuuti. Wayna muuqataa, qof kasta oo gudaha joogana wuu ogyahay. Baaqaasi ciidamada intaasa kaga imanaya. Waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga fariin nooga timi magaalada Saylac. Daraad markii lasoo dhaweynayey barasaabka cusub ee magaalada Saylac ku socday, waxaa jira dad soo dhaweynayey oo halkudhegiyo isticmaalayay, halkudhegyadaas oo ahaa yani dhulkii Gadabuursiga kusoo dhawaada. Madaxda iyadoo la hadlay waxaa lagu lahaa: dhulkan waxaa idinku soo dhaweynaya oo barax la waa Gadabuursi, Ciise ma jooga dhulkan, Wiil baa markaa ugu cod dheeraa, ugu siiq fiicnaa, dadkana aada codkiisa u maqlayeen. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Qadar Maxamed Daahir oo ku magac dheer Ina Laba Raadle. Ina Laba Raadle dadka ugu siiqda dheeraa oo aadka dadka hadalkooga codkiisa aada u dheeraa ayuu ahaa. Waa reer laga yaqaano magaalada Saylac. Waxaa fariinta haddana soo gaaraysaa Sandheere, ninkii arrimaha gudaha, inuu kilkisha ku qaatay inankii oo uu Hargeysa la aaday oo halkaa lagu xirayo. Reer Saylac, reer Boorama iyo guud ahaan ummadda Gadabursi ama Hargeysa jooga waxaan ugu baaqaya, waxaa ceeb idinku ah in dhallinyaradiina iyo hablihiina maalin walba laidinku hordilo. Marka ay qorshayaasha Jabuuti iyo Hargeysa fashilmaanba, waxaa la laayaa, la xiraa, la bahdilaa dhallinyaradiina. Idinkuna waad daawanaysaan, siyaasiyiinna waad sheeganaysaan. Ina Laba Raadle waxaan sida ugu dhaqso badan u sheegaynaa Sandheere iyo kooxdiisa fashilantay in la soo daayo ninka dhallinyarada ah iyo boqolaalka xiran oo uu qayb ka yahay Saleba Mandela oo xaqdarra ku xiran, oo ahayd maalintii dhaweeye Boora mudaaharaadka in xabsiga loo galo oo ninkaa laga soo saaray ahayd. Intaasi na waa fariin iga soo gaadhay magaalada Saylac. Khayr badan ayaan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Take cover behind the rocks. I see them. Watch the ridge.
Have you tried the food at Amar Palace yet?
Not yet, but I heard it's the best restaurant in Eastleigh.
You can visit. You can ask questions. You are part of his recovery. He is not alone, and neither are you.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
Waxaannu nahay Golaha Carro Edeg.